Kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waana guddoomiyaha baarlamaanka, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, iyo weliba kulamo iyo booqashooyin iskamaray qeybo ku mid ah madaxtooyada Soomaaliya, soona saacado isla qaaday kulamo shirgadisan odayaalkii walgorodka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waana sukar dardaarmay intii la shaqeyn dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya iyo weliba saasoo kale usu booqday madaxtooyada cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, xafiisyo shirgadisan dhowaan hadagal ku gooy wayba isla marxaantaasay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya usu ka ammaanay warqabad iyo dadaaladii wadda, waynu sheegay in isla marxaantaasay bulshada reer Koonfur Galbeed Soomaaliya ku baahanyihi in la shaqeyn dowladiyo. Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya iyo weliba saasoo kale kulan saacado qaaday isla waaladay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye. Kule waliba iyo qoday sharaf isla marxaantaasi oo la qaadana dhammaan bulshada ka sugnaatay madaxtooyada Koonfur Galbeed iyo siyaasiyiinta, waa in isla marxaantaasi ay isu ballan qaaday inta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya isla shaqeey doona, isla marxaantaasina xildhibaanada deegaanada Koonfur Galbeedna aqoontiyo korlan qaado doona. Nuurudiin Yuusuf Abuukar Gaama oo afhayeenka madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo weliba isu ku waramay booqashooyinkii sukamari guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya kulamadii isla qaaday bulshada iyo odayaalkii deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Maanta oo taariikhdu ay tahay, aan dhahay maanta ay tahay taariikhda 9 oo Asniin ay tahay, waxaa la furay kalfadhigii shanaad ee golaha wakiilada Koonfur Galbeed Soomaaliya, taasi uu goobjoog ka ahaa xafladdii maanta furitaanka kusimaha madaxweynaha federaalka ahna guddoomiyaha baarlamaanka. Asiga iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa si wada jira u wada furay, waxaana shir guddoominaya guddoomiyaha baarlamaanka ama guddoomiyaha wakiilada Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabduqaadir Shariif Sheekh Maye. Shirkii xafladdii si wanaagsan bay kusoo dhammaatay, wuxuuna dardaaran aad muhiim u ah kusimaha madaxweynaha ahna guddoomiyaha baarlamaanka u jeediyey dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed sidii ay gacan ugu geysan lahaayeen horumarka iyo amniga had walba deegaanadooda ka jira. Sidoo kale madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo guddoomiyaha Koonfur Galbeed ee baarlamaanka iyo kusimaha madaxweynaha ahna guddoomiyaha federaalka waxay kulan gaar ah wada yeesheen, odayaashana ay la kulmeen, lagu hadlayey dhibaatooyinka ka taagan waddada dheer ee isku xirta Muqdisho iyo Baydhaba, oo in badan lagu celceliyey oo dhibaatada meesha ka jirta, oo darees niman darees ciidan wata oo halkaas dhibaatooyinka ku haya shacabkii Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed. Waxaa iskugu darsamay nimankaa iyo nimanka kooxaha nabaadiidka ee Al-Shabaab, dhibaatooyinkiibaa isku biirsaday. Marka intaan ka badan way xamili waayeen. Sidaad ku arkayseen khudbadaha qaar ka mid ah mas-uuliyiintaba ay ka jeedeen halkaa, waxaa aad loogu celceliyey dhibaatooyinka waddada ay ka taagan ee waddada hadda ay ka haysato shacabka Soomaaliyeed ee iskugu koosha gabdhihii, inamadii iyo maxay ahayd daraawaladii halkaa ka shaqaynayey. Dhammaan dhibaatada halkaa ka haysato waad u jeedeen sida loogu hadlay, sida adag ay ugu hadleen xildhibaano iyo senatare ka tirsan dowladda federaalkana waad arkayseen. Dowladda federaalka had iyo jeer madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya wuxuu ka codsadaa oo ku celceliyaa in waddada iyo dhibaatada ay shacabka haysta ay wax ka qabtaan, sababto ah waxa ciidamada meesha fadhiya waa ciidamada dowladda ee militariga ahaa. Marka in wax laga qabto taas aad baa loogu celceliyey. Ugu dambeyn kusimaha madaxweynaha ahna guddoomiyaha baarlamaanka, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, waxay booqdeen xafiiska cusub ee madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya, sidoo kale xafiiska cusub ee wasaaradda maaliyadda. Wuxuuna ku ammaanay kusimaha ahna guddoomiyaha baarlamaanka federaalka waxqabadka ay qabteen baarlamaan iyo xukuumadda Koonfur Galbeedba oo ay tahay wax muuqda. Shacabka Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaan shacabka Koonfur Galbeedna wuxuu ugu baaqay in ay sheegaan waxqabadka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya uu hogaamiyo Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, oo inta badan ku howlan sidii uu u dhisi lahaa aas-aaska u ahaa aas-aas dhismaha badan aad u jeedaanna iyo horumarka Koonfur Galbeed gaartana uu maanta gundhig u ahaa. Baydhabo waa la ogaa wakhtigii intaysan dowladda Koonfur Galbeed lagu dhawaaqin ka hor dhibaatada ka jirtay, xitaa ma lahayn.
Meel yaroo lagu nasto oo maxay ahayd laba qof isku yimaadaan geed baa laha ka dhigay. Maantana waad arkaysaan horumarka ay gaartay Koonfur Galbeed. Sidoo kale amniga waad ogeedeen, magaalada bartamaheeda ba wixii la raba lagu samaynayo. Kooxaha nabaddiidka ah iyo niman kaleoo caloosho shaqaystayaal ah baa waxay rabaan ka samayn jireen magaaladan. Maanta amnigii gacanta ayaa lagu dhigay. Ciidamada qoraxdana u taagan, roobkana ku da'aya, dabayshana u taagan, in badan bay ku mahadsan yihiin oo madaxweynahana mar walba uu mahad celiyaa sida wanaagsan ay naftooda ugu horeen oo maskaxdooda ugu horeen. Dalkan Soomaali waa dal Soomaaliyeed, gaar ahaan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ummadda Koonfur Galbeed Soomaaliya baa mas'uulka ah, shacab iyo ciidan iyo madax. Wuxuu ka codsaday madaxweynaha inay isku duubni, kusimaha madaxweynaha ahna guddoomiyaha baarlamaanka wuxuu ka codsaday inay isku duubni ay muujiyaan.
Booqashada shargadiisa usukasaada guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo weliba ay hayta isla mar ahaanta kasta uu sukatar koobay warqabadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Usoona guddoomiyaha baarlamaanka ahna kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya usu kulamo shargadiisu la qaaday walgorodka iyo odayaalka deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, waana suka ammaan in la shaqeeyaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya si hiigsi indarta bulshada reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Faysal Dhaay Huseen, KJS TV, Villa Koonfur Galbeed ee magaalada.